Mudanayaal, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xukuumadda matalaysa uu xil ka saaran yahay diyaargaraynta iyo dabagalka qorshe horumarineed oo dhammaystiran oo ah mid dhaqaale iyo mid bulsho, iyo diyaargaraynta dhiirigelinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaabayaasha qorshaha horumarineed ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dowlad wanaagga, horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka, adkeynta garsoorka. Haddaba qorshahan fulintiisa waxaa xoogga lagu saari doonaa kor u qaadista wax soo saarka tabaca beeraha, tamarta iyo macdanta, waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah, fayadhowrka deegaanka, ilaalinta xuquuqal insaanka, tayeynta garsoorka, horumarinta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Mudanayaal, maadaama madaxweynaha qaranku ii igmaday in aan noqdo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, waxaa ii diyaarsan inaan fuliyo howlahan aan halkan idinkula wadaagi doono, haddii idinkuna aad ii garataan inaan ku habboonahay wasaaraddan. Si taa loo gaadho, xilka iyo waajibaadka aan qaadi doono waxaa ka mid ah inaan soo bandhigo qorshayaal iyo istaraatiijiyado horumarineed iyada oo laga duulayo hadba xaaladda taagan ee dalku ku sugan yahay, inaan isku duwo tilmaamana ka bixiyo mashaariicda horumarineed ee ay maalgeliyaan qaadhaan bixiyayaashu, inaan diyaariyo qorshe lagu tirakoobayo khayraadka xoolaha, beeraha, wax soo saarka, waxbarashada, wax soo saarka warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha, xaaladaha bulshada iyo deegaankaba, inaan xoojiyo adkeeyana iskaashiga horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland iyo wadamada deeq-bixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah, inaan xoojiyo kormeerka, qiimeynta iyo dabagalka si loo xoojiyo inay mashaariicdu sidii loogu talagalay ay u fulaan, inaan diyaariyo qorshihii lagaga hortegi lahaa caqabadaha baabi'in kara qorshaha horumarineed ee la sameeyey. Daraasaynta iyo wax ka beddelka qorshaha qaranka ayaa isaguna i qorshaysan, iyada oo aan waafajin doono barnaamijka cusub ee xukuumadda cusub ee ka duulaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka, iyo horumarinta xidhiidhka aynu la leenahay hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya maalgelinta iyo horumarka dalka. Diyaarinta qabashada shirar maxalliya iyo kuwa caalamiya intaba, si ay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigto mashaariicda ay muhiimka u aragto inay bulshada u leedahay. Dhammaan hawshan iyo in kale oo aanan halkan kusoo koobi karin fulintooda waxaan la kaashan doonaa shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Guud ahaan waxaan eegi doonaa, soona baadhi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baahiyaha ka taagan gobollada dalka si aan ugu salayno qorshaha qaranka iyo baahiyaha bulshadu siday kale yihiin. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa waxyaabaha aan isleeyahay wasaaradda waad ka qaban kartaa. Waxaan idinla socodsiinayaa, mudanayaal, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku kuma cusbi. Waxaan hore uga soo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Waxaan ka mid ahaa la taliyayaashii loo qaatay ama ka howlgalay inay sameeyaan qorshaha qaranka Somaliland, NDP 1. Waxaan ka mid ahaa khubradii ka qayb qaadatay sameynta qorshaha qaranka. Marka waxaan isleeyahay wax badan waad ka bedeli kartaa, insha Allah, aniga oo kaashanaya hay-adaha aanu wada shaqeynta leenahay, yeelan doono ama aanu qeyb ka yeelan doono, oo uu ka mid yahay Golaha Wakiilada. Marka ugu dambeysa waxaan idinka codsanaya in codkiina siisaan, insha Allah. Dhammaan wasiiradu kama duwana maalintii codka idinkuna bulshada aad weydiisanayseen, xanuunku waa isku mid. Marka waxaa idinka codsanayaa dhammaan Inaad codkana siin doontaan. Waan idin salaamayaa, aad bay u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaan idin haynaa.